Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeennimo oo xilligan idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo ah Iglan Saalax. Wararka ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku maqli doontaanna waxaa ka mid a:
Asalaamu calaykum. Walaal, waa gurmad. Waxaan kula hadlayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa la hadlay dadka weli baadigoobaya dadka kaga maqan qaraxii 14-kii bishan ka dhacay magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalkani Kenya, IEBC, ayaa sheegay inay fulin doonaan 20 shuruudood oo ka mid ah shuruudihii ay xisbiga mucaaradka ee NASA ay soo bandhigeen. Xukuumadda Somaliland ayaa cambaaraysay qaraxii dadka badani ku dhinteen ee ka dhacay magaalada Muqdisho.